Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Meesha waa jikadeena wax walba hays. Waan soo noqday insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan meesheeda ka shaqaysiiyo. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo, haddii Ilaahay yiraahdo, dagaalka ka dhex qarxay Israa'iil iyo Iiraan. Iiraan iyo Israa'iil ayaa maantay miiska saaran. Tii Soomaaliya xaggaynu iska dhigaynaa, arrimaheeni xaggaynu dhigaynaa. Adduunku maanta waa gubanaya, waa qiiqaya, hawshu meel waxay maraysaa khatara oo Ilaahuna badbaadiya. Meeshii Israa'iishii dadka duqeynaysay, baabi'inaysay, maatada leynaysay, guryaha duminaysay, maanta maxaa ku socda? Waa ogtihiin Israa'iil xalay waxay weerartay, xaladii lasoo dhaafay waxay weerartay Iiraan. Iiraan bay weerartay. Iiraanna waxay soo qaaday weerarkii ugu daraa. Waxaa marka hadda la arkayaa oo Twitterka iyo meelaha wax lagu soo bandhigay iyo idaacadaho dhan laga arkayaa sida maaragtay ay u burburinayso Iiraan Israa'iil. Dadkaa aada u duubaya wax walba oo meesha ka dhacaya. Waxaad arkaysaan hadda oo halkan inii ka muuqanaya, waxaanaad arkaysaan oo hadda inii muuqda waa magaalada Talaabiib iyo hubkii ay soo tuurtay Iiraan oo ku dhacaya meeshaas. Hadda aan inii calaamadeeyo oad ujeedaan waxa weeye waa markii ay ku hoobanayeen gantaaladu. Waxaa muuqata aad waxyaabo gantaallo fara badan inay kusoo daynayso meesha wadanka Iiraan uu soo dirayo oo ay ku dhacayaan Israa'iil. Israa'iil marka burbur badan iyo kala carab badan baa ka jira hadda. Maxay Exco kale aad baa loogu faafinaya, laakiin wixii intaa ka dambeeyey Israa'iil waxay bilowday inay internetkii goyso oo internetkii ay jarto si ay u yarayso inaan la arkin waxa la arkayo ama fideoyada dadku duubayaan oo ka baxaya. Waxaad arkaysaa fideoyada qaarkood, anigu hadda ma soo qaadan, aad ku arkaysaa exta dad iyagoo xataa maaragtay hadlaya ee meel jooga oo wax duubanaya uu kusoo dhacaya gantaal, kuwo kale oo qaylinaya. Waxaasoo dhan waxay ka dhacayaan Israa'iil dhexdeeda. Waxaana sababaya oo arrintaas oo dhan ay sabab u ah hubka ay soo ridayso, gantaalada ay soo ridayso Iiraan. Iiraan iyadaa la gardaraystay oo la weeraray. Hadda waxaa muuqata inuu internetkii jaray oo internetka Israa'iil u go-ay, laakiin waxaa jira fidyooyo kale oo hadda aan ku arkayay Exka oo la yiri satellite-ka qaada, laakiin ma soo qaadanin. Marka waxyaabahaasoo dhan baa socda. Dagaalkan marka hadda wuxuu u baahan yahay in wax badan lagala socdo. Haddaynu nahay innaga nafteenu Soomaalida, waa inaynu wax badan kala soconno, because inagu waxaynu nahay dal ay joogaan dad maaragtay argagixisa, ay joogaan dad maaragtay dal aan lahayn macnaha dowlad quwad badan oo xoog badan. Adduunkii maanta xoogga lahaa ama maaragtay wax iska celinayay, maadaama uu saas dhibku uga dhex socdo, waxa weye innaga nafteena waxaa laga yaabaa inay saameyn yarto. Sababta wax kasta oo dhacaya inaad kusii xisaabtanto ama ka warhayso ama maaragtay bal xaaladdu meesha u socota aad la socotaa way fiican tahay. Waddanka Maraykanka xalay madaxweynaha Trump ee dowladda Maraykanka xalay wuu ku diganayay markii la weeraray Iiraan, markay weerartay Israa'iil wuu ku digtay, hadallo digashaa ayuu dhahayay. Laakiin wadahadallana way u socdeen oo waad ogtihiin oo wadahadallaa socday. Hadda nafkeeda wuxuu leeyahay madaxweynuhu wadahadalkii iyo maaragtay ha lagu soo noqdo, isagoo markaas xeerinaya ama u danaynaya Falastiin, Israa'iil oo leh macnaha dhibkan ku dhacaya si uga yareeyo. Laakiin Iiraan way diiday. Iiraan waxay tiri dagaal baa nala ku bilaabay, dagaalkuna waa bilowda, meel wadahadal iyo waxaanu u nimaanayno iyo meelaan fadhiisanayno tooni ma jirto ayay leeyihiin. Marka horta howlaha socdaa way fara badan yihiin, wararkuna saasay isaga soo daba dhacayaan. Dadku inta badan dadka waqtiga haya daqiiqad daqiiqad ayay uga waramayaan. Aniga nafteyda haddaan waqti helo, wax kasta oo markaas aan kaga dhigi karo ama aan ka hadli karo waan rabaa inaan soo geliyo insha Allahu tacaala, oon la socdo, waana la socdayo TV-gan ka arkaa. Marka haddaad igu xiranta horta marka horeeto like-tii, share-ka easy, subscribe ka dhigo, igu soo biir. Waxyaabo kaleetona waan soo wadaa oo meeshaan hawl baan ka haya insha Allahu. Warninka digniinteeda iyo maaragtay xayeysiinteedana mar dhow waa inii soo gudbin doonaa. Horta intaas waaye. Igu soo biir, like-tii, share-ka iyo subscribe-kana easy si meeshu ay igu socoto. Hadda ka dambena waan ka dhex shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka horta waad aragtiin wadamadii adduunka ahayd, Israa'iil waxaa ku dhacay wax ayan filayn baa ku dhacay.
Hadday dareemaysaa xanuunka ay ku sameynaysay reer Falastiin, xanuunka ay ku sameynaysay ayay caawa dareemaysaa, burburka ay u geysanaysay ayay caawa dareemaysaa. Dhanka kale Falastiin maxaa ka socda? Damaashaad baa ka socda, fideoyay duubayaan, markii hubku kusoo hoobanayo ama lagu soo ridayo ayay duubayaan. Iiraan waxay sheegtay inay diyaarada soo riday. Waxaa la arkayaa oo meel walba haysta ama idaacadda markaad daawanayso aad aada u daawanaysaa Iiraan oo diyaaradihii hawada ku burburinaysa, kula dagaalamaysa, ku burburinaysa. Iiraan marka hore waxaa muuqata in meel aanay filaynin dagaalku uga yimi oo ah gudaheeda. Sida la sheegayo, dagaalku ma ahayn mid lasoo qaaday markii hore, wuxuu ahaa mid hoosteeda laga bilaabay. Markii hoosteeda laga bilaabana waxay ku noqotay fajac iyo amakaag iyo naxdin baa ku dhacday iyo filan waa. Ka dambe mudday ku qaadatay, adiga waxoogaa yaroo saacadaa bay ku qaadatay inay hawadeedina ilaaliso, muxuaha difaaceedina uu shaqeeyo, wax badanna ay bedesho. Halkanna waad aragtaa. Marka Iiraan hadda way hanjabaysaa weli, waxay leedahay fari kama qodna faan noole, dagaalka annaga hadduu noo bilowday. Qoladii Israa'iilna hadda waxay bilowday qaylay bilowday oo qaylinaysaa oo iyagii wax lamaynayo oo dadka daaya oo dadka habaabi'inina oo caruurta laynina lahaa, annaga waxaas ma dhegaysano. Ba hadda waxay leeyihiin adduunka ha ka hadlo, adduunka hana dhegaysto, adduunku maaragtay dowladda nagu soo duusho na baabi'inay. Hadda ogow, Israa'iil iyadaa bilowday dagaalka, iyadaa ku duushay Iiraan oo nabad u joogtay, iyadaa aaday oo bilowday, haddana iyadii baa qaylinaysa. Waxaan maqli jiray gada gada qabo gaado ku darsamay ahayd, maamaa saasaa jirtay, gad qabo gaado ku darsamay ahayd, wax saasaa la dhahaa. Marka iyadii dhibka bilowday, arrimaha samaysay, dhibaatada keentay, ayaa haddana waxay leedahay waa waray. Marka horta saas dulmiga iyo maaragtay waxay iyo waxyaabihii adduunkii oo dhan iyadaa marka horeeto. Hadda Iiraan waxay leedahay, mataqaani, Iiraan waxay leedahay yaa u sheegaysaa marka aan adduunka la joojiyo ama laysla hadlo, because iyadaa wax walba diidaysay, iyadaa iyadoo ilmo dhammaynaysa, burburinaysa, baabi'inaysa, haddana aan cidna war ka dhegaysan haddii wax walba la sheego. Maanta iyadii baa rabta in la dhegeysto. Marka adduunku waa tilka ayaamu lidaawiluhaa, tilka ayaamu lidaawiluhaa. Wallaahi bilaah, ayaddaasaa ku rumowday horta Israa'iil. Waxa weeye nin walba maalintiisa. Marka hadda arrintu way socotaa, burbur xoog leh iyo gantaalo iyo dagaal baa ku socda, iyaguna waxbay geysanayaan iyaga nafkooda. Hadda mar dhow waxaan arkayay inay Iiraanta nafkeeda meel airboora iyo meelo kale ay ka duqeynayeen. Marka waxaa socda dagaal. Marka dagaalkan waxa la cabirayo ama dadka falanqeynaya aada ay uga hadlayaan, sida Daweerio kale oo aada u falanqeeya Bariga Dhexe howlihiisa, askarina soo ahaa, sida uu sheegayo ama meelaha lagu soo qorayo ama dadka wax falanqeeya ay ka hadlayaan, dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa inuu laba meeloodba waa la fili karaa bay leeyihiin dadka wax falanqeynaya, inuu noqdo weerar iyo weerar celin oo intaas ay ku qaboojiyaan, kala aarsadaan, ilaa qoladana burbur bay geysata, kuwana burbur bay geysteen, iyo inuu noqdo dagaal sii socda. Kolleyse maantadan markuu waagu beriyo baa la ogaan doonaa dagaalku hadduu maalin kale gaaro dhibaatadeeday kolley yeelan doontaa, waana khatar jirta. Turkigoo kale hadda isagu shir bay galeen aan arkayay, aan ku arkayay X-ta, meelo badan oo aan dhegeysanayay, meelaha gaaladu ku jirto X-ta haddaa gasho dhegeysato waad arkaysaa cabsida la qabo iyo maarata heeganka meel walba lagu jiro iyo waxa isbedeli kara oo maaragta la filayo. Marka qolo kastiba waxay ku jirtaa difaac iyo dadaal iyo maaragta sidii haddii wax isbedelaan ay maaragta arrintaa wax looga qaban lahaa ama way isu ilaalin lahaayeen. Marka innaga haddaynu Soomaalinahay, adduunkaynu la midnahay, sida dadkii hubka haystay ama xoogga badnaaba hadday welwel muujinayaan oo ay muujinayaan in khatar ay soo baxday, khatartaasna laga yaabo inay sii socoto, hadday sii socotona waxa ay keeni karto loo diyaargaroobayo. Innagoo aad ogtihiin oo dalkeenna aad ogtihiin inaynu u diyaargarowno, la soconno, adduunka ka warhayno, aynu bal maalmahan gadaal u dhigano waxyaabihii innaga dhexdeenna ahaa, way fiican tahay. Marka waxaan leeyahay idaacadaha la socda, innagana waxay waa la soconaynaa. Aniguna wixii aan ka gaaro waa kasoo hadlayaa, inkastoo aada looga wada hadlayo, laakiin anna waa ka hadlayaa meeshayda, maadaama aan aada u daawanayo, aada ula socdo, aadna aan u xiiseynayo bal arrintan iyo waxa dadku ka leeyihiin iyo waxyaabaha laga qorayo. Hadda X-koo kale, meelaha dooda ka socotoo kale, meelaha wax lagu soo qorayo kale, waxa soo baxaya idaacadaha, Dad annaga nafteena wadankayaga sida looga hadlayo, waxyaabahaas oo kaleeto. Marka waxaan leeyahay intaasaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordhay iyo wixii isbedelana kolley waa is arki doonaa. Marka waxaan leeyahay la socda, subscribe iyo like-tii, share-kana ii siiya. Meesha muddaan ka maqnaaye ii search gareeya magaca, ku dhifo search garay Nadiifo Qaran qor. Markuu kuu soo baxo video ku dhifo, subscribe saar, share garee, please igu soo biir. Commentiga waa ii muhiim, like-ta iyo commentiga iigu dadaala si uu maaragtay uu u ogaado inaan soo noqday, maadaama muddo ka maqnaa. Waana idin salaamayaa, waana walaasha Nadiifo Qaran. Meeshu waa jikadeena wax walba hays, hawshuna waa maxaa ka socda adduunka iyo caalamiga, wararka ka socda ayaan kusoo gudbin doonaa. Waxyaabo kaleetona waan soo wadaa, marka igu soo biira. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.